Guddiyada doorashooyinka ee Banaadiriga iyo Jubbaland ayaa soo saaray liisaska kuraasta la dooranaya ee golaha shacabka, iyadoo baaqaasi horey u direen guddiga heer federaal ee doorashooyinka. Waxaa stuudiyaha Universal igula sugan Maxamed Yuusuf Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ah. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal tillaabooyinka ku aadan arrimahaas ee xiga, maadaama horey midowda musharaxiinta ay u sheegeen in doorashooyinka la hakiyo la isagana yimaado. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka ee Universal TV.
Maxamed, waa ku dhowahay, aad baan umaadsantahay
Sidaan bilowgaygu ku sheegay, guddiyada doorashooyinka ee Banaadiriga iyo Jubbaland waxay soo saareen liisaska qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka in la dooranayo. Ma u muuqataa in baaqii midowda musharaxiinta ay horey u jeediyeen ee ahaa in lahor in ama in la joojiyo doorashooyinka golaha shacabka in meesha ay ka baxday?
Waxaan isleeyahay midowda musharaxiinta horta naftooda waxay leeyihiin awood cadaadisay leeyihiin. Awooddaas cadaadiska ah ayaa iyadoo naftigeeda waxay keentay, sidaan isleeyahay, inkastoo hal la joojiyayeen, haddana waxaan qabaa in ay wax ka bedeshay hanaan socodkii ay maaragtay doorashada ku socotay, oo 24-ta xubnood ee hadda la doortay golaha shacabka iyo 54-tii maaragtay xubnood ee aqalka sare ee ku horreeyada in ay ka jireen maaragtay dhaliilo badan ay ka jireen dhanka doorashada ay ka jireen, oo kuraasta inta ugu badan aan dhihi karno inaysan kusoo bixin qaab hanaan maaragtay laisla yaqaano ee processkii shalay lagu heshiiyey inay wax badan gafsanaayeen, sida markii la yidhaahdo kuraasta qaar oo aan lahayn odayadii loogu talagalay, maarata sheeg odaygii sharciga ahaa ee uu ka mid ahay 135-tii maaragtay oday ee ka diiwaan gashanaay wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashanaay ee soo doortay xildhibaanadii hore maaragtay see soo ansixiyey soo gudbiyey, ayaa waxaa maleysaa in qaarkood laga tegey oo maaragtay sheegay odayaal kale lagu bedelay, iyadii maaragtay sheegay dana siyaasadeed la raacayo. Taas waxay keenaysaa marka ay qayb ka tahay waxyaabaha lagu dhaleeceeye oo madowga naftigooda ay adeegsanayaan. Sidoo kale waxaa iyagu naftooda ka jirtaa oo la duray iyada naftigeeda maaragtay sheegay ergada qaabka loo soo xulay, ergada naftigeeda nooc ay tahay, ergada oo lagu eedeeyay xataa naftigeeda inay maaragtay inta ugu badan ay yihiin shaqaalihii rayidka laga soo xushay, iyo weliba ha u badnaato dhanka maaragtay ciidamada amniga ha u badnaadaan. Taas ayada naftigeeda waxay ahayd waxyaaba lagu dhaleeceeyey. Sidoo kale midowga murashaxiinta waxyaabaha maarata ee dureen waxaa ka mid ah isla naftigeeda dhexdhexaadnimada guddiyada doorashada, sidoo kale wada shaqeynta naftigeeda guddiyada ka dhexeysa, sida guddiyada heer federaal iyo maaragtay heer goboleed inay naftigooda wax wada shaqeyn ka dhexeyn, taasoo iyadu naftigeeda ay ka muuqatay kuraas la joojiyey, qabashadooda la joojiyey, maaragtay heer federaal loo joojiyey, guddiyada heer federaal ay joojiyeen, haddana la qabtay maaragtay guddiyadii ay qabteen guddiyadii maaragtay heer maamul goboleed ay qabteen. Taas ayaa waxay keenaysaa waxyaabo badan oo dhaleeceen ah oo ku socota hanaan socodka maaragtay nidaamka doorashada.
Midowda musharaxiinta marar badan ayaa waxay kasoo horjeesteen hanaanka wax ku socdaan, baaqiyadoodana lama maqlin. Maxaa xiga ayay kula tahay?
Maadaama iyagu naftigooda ay baaqaydirayaan, haddana howlihii ay socdaan, anigu waxaan isleeyahay iyaga naftigooda waxay sii wadi doonaan cadaadisyadii sii wadi doonaan, waxay adeegsan doonaan maaragtay saan isleeyahay waddooyin kale. Hadda inta badan waddooyinka aragna waxaa kamid ah waddooyin maaragtay nabadeed, baaqiyo maaragtay war-saxaafadeedyo maaragtay inay soo saaraan, inay bayaano soo saaraan. Intaasuba waxaa hadda waxay muujinaysaa inay iskugu yeeraan maaragtay in la qabto maaragtay dib u heshiisiin la qabto, in la qabto maaragtay alla kuma darnaadee shir wada jira in la qabto bay hadda waddooyinkaas nabadeeday adeegsanayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii cadaadisa sii bataan oo maaragtay sheegay kala aaminaadu sii kala baxdo oo maaragtay laga jawaab celin naftiga cabashooyinkooda laga jawaab celin, waxaan isleeyahay cabashooyinka waa sharci oo waa soo bandhigi karaan, cabashooyinkooda waa muujin karaan. Haddana waxaa laga rabaa waa tuma cidda ay ku socoto cabashadaas ay tahay inay wax ka qabato. Hadba waxaan isleeyahay waxaa ugu horeeya oo maaragtay cabashooyinkaas ku socdaan waxa waaye waa golaha wadatashiga qaran ayay ku socdaan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxaa la rabaa ra-iisul wasaarahu iyo maaragtay maamul goboleedyadu inay cabashooyinkaas ka jawaabaan.
In ay nidaamka laga cabanaya inay wax ka saxaan, inkastoo hadda naftiga cadaysada iyo keenaan isleeyahay habkii wax u socdeen xoogaha naftigeeda. Hadda markaa fiirisid isla maamulka aad maarata sheegay guddiga doorashooyinka Somaliland, hadda waxay bilaabeen in maarata odayadii wax soo xuli lahay in lasoo bandhigo, lasoo faafiyo. Sidoo kale waxay bilaabeen ergadii naftigeeda inay maanta qorowgooda bilaabayeen, oo maarata iyadoo naftigeeda waxay kamid tahay waxyaabaha xoogaa yara sidii wax u socdeen in wax laga bedelayo oo maarata cadaadisyadu maarata dhaqan gelayaan. Laakiin haddana waxaan qabaa maaragtay in dib loo laabto oo wax waa la joojinayo doorashada la dhahana, iyadoo naftigeeda waa caqabad markii loo eego xeendaabka amba maaragtay maanta waaqican aan ku jirno. Waddanka waxaa ka jiro abaaraa ka jiro, waddanka waxaa ka jiro maarata amni darraa ka jirto, waxaa kugu sukaysa amni maanta shay magaalada Matabaan maarata waxaa la wareegay maaragtay gacanta dowladda way ka baxday, waxay gashay gacanta kale maaragtay iyagana qayb kaloo kamid ah mucaarad oo dowladda kasoo horjeeday iyo gacanta u gashay. Taas waxay muujinaysaa kala guurkan inay waxyaabo badan ku xiran yihiin, inay amni ahaan ku xiran tahay, inay maarata dhaqaalaha waddanka ku xiran tahay, inay ku xiran tahay nolosha bulshada ku xiran tahay, inay ku xiran tahay duruufaha waddanka jira ee maaragtay qaar dabiiciya iyo qaar bini aadamku sameeyo intaba. Marka waxaan is leeyahay in maarata sheega si caqliyeysan, degan, maaragtay xeereysan, odaytinimo ah in maaragtay lagu wajaho caqabadaha jira. Caqabaduhu kaliya maarata midowga murashaxiinta kaliya ma ahan. Waxaa cabanaya oo qaylinaya odayaashaa qaylinaya, waxaa qaylinaya beelihiyaa qaylinaya, oo iyaga naftigooda dhexdooda meel kastaa qayladu ka taagantaha. Marka waxaan is leeyahay qaylooyinkaas in la damiyo, maarata la odaytinimeeyo, la xaliyo ayaa wax ku hagaagayaan. In maaragtay haddii wax qaldan yihiin, wixii qaldamanaan dib laga soxo. Waxaan isleeyahay horena loo sii socdo, yaana dib loo laaban.
Shir ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta, haddii shirkaas uu qabsoomo, muxuu ka bedeli karaa ayaa is leedahay hanaanka doorasho ee haatan lagu shaqeeyo?
Horta hanoo dambeeyo shirka qabsoomidiisa, laakiin waxaa isweydiin mudan naftigeeda midowga murashaxiintu heer intee la-eg ayay u haystaan maaragtay sharcinimo iyo ogolaasho u haystaan inay iskugu yeeraan shir. Waa tuma cidda laiskugu yeeray oo maarata shirays? Waa tuma? Yaa kasoo qaybgelaya? Bulshada qeybaheeda kasoo qaybgelaysa. Waxaan ognahay dhanka kale naftigooda inay maaragtay jiraan dowladda ay taagan tahay, inay taagan tihiin, inay taagan yihiin maamul goboleedyada ay jiraan, iyagu naftooda shirka ma qeybay ka yihiin? Taasaa naftigeeda ka jawaabid mudan. Taas isku fahanka in laisku fahmo shirkaas qabashadiisa waxa waaye iyadu naftigeeda waxay noqonaysaa caqabaday noqonaysaa. Marka maybe waa leeyihiin maaragtay inay tala soo jeediyaan oo yidhaahiin qaabkan wax kuma soconayaan, in maarata shay dib loogu laabto waaye, la saxo waaye. Laakiin waxaan isleeyahay shir la qabanayo waxaa u malaynayaa inuu hadda sii fogeeyo iyo waaqica lagu jiro, inuu sii fogeeyo xalkii mooyaane, inuu maarata uusan naqon doonin, inuusan naqanayn xal maarata shay, inuusan naqanayn mashaakisha hadduusan ka mid naqan. Saas baan isleeyahay.
Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay sheegeen in doorashooyinku ay soconayaan, wixii qaladana la saxayo. Haddiiba ay saas yidhaahdeen, maxay tahay caqabadda hortaagan ee midowda musharaxiinta ay u leeyihiin doorashooyinka ha la hakiyo? Ma ayagaan doonayna doorashooyinka ka qayb galaan?
Guddiga howlihiisa waa wataa oo maarata sida hadda maarata sheeg kuraasyo hor leh loo sii gelayo, loo qabanayo. Midowga murashaxiintana cabasho maarata shay cabsi badanna way qabaan oo waa sax. Taasna waxaa keenaya waxaa jirto waxyaabo badan oo hore usoo dhacay oo maarata sheegay lasoo boobay oo maarata aan la marsiin habkii loogu talagalay aan la marsiin. Ha ugu horeeyaan maamul goboleedyada hadda jira naftigooda qaabkay ku yimideen wuxuu ahay qaab maarata shay booba oo maarata aan maarata murashaxiintii u tartamaysay ee xaq u yeelan ee maarata shay u wada sinaan qaabkii ay kusoo baxaysay oo sharciyad loo wada saman yahay, hab loo wada saman yahay inaysan ku imaan. Isla taas ayaa maskaxdooda ka guuxaysa ayaan qabaa. Waxaa laga shakisan yahay oo maaragtay humaag badan ku jiraa xataa naftigeeda haddii nidaamka hadda qaabkii wax u socdaan ee xildhibaanadu usoo baxaan ee maarata si qaabkan wax lagu wado lagu maarata sidoo loo sii daayo. Waxaan isleeyahay waxaan isla doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, doorashada madaxweynaha ayaa iyaguna waxay noqon doonaa isla qaabkan in loo boobo iyo kasii daran in loo boobo, in maarata shay brosesyada laisku dheereeyo, wax badan lagu reebo, dad lagu dhibo, maarata sheyga iyadoo laisku dayaya in maarata in badan Dadka maarata murashaxiintu ku dhiig baxaan, taas ayay waxay ka qabaan cabasho, ay maarata cabsi ka qabaan. Marka waxaan isleeyahay cabsidaas in maarata meesha laga saaro, kalsooni la abuuro. Cidda kalsoonida abuureysa mas-uuliyadda maanta lena waxaa waaye waa golaha wadatashiga qaranka ee maarata sheeg ra-iisul wasaaruhu madax ka yahay, kuwaas baa iska leh. Sidoo kale waxaa iyada naftigeeda mudan guddoomiya maarata guddiyada doorashooyinka in iyagu naftigooda dib maarata loo muraajaceeyo oo maarata sheeg iyagu naftigooda ay isku dayaan in ay noqdaan qoortii udhexaysay maaratay labada maarata sheeg labada garab udhexaysay inay noqdaan oo maarata sheeg ay muujiyaan in badan in maarata in dad in kasbadaan qaybaha ay udhexeeyaan oo maarata midowga murashaxiintana qayb ka yihiin.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ah oo igala qaybgelaya barnaamijka dabagalka.